Maanta waxa ay warbixin kooban ka dhageysteen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya guddiga gurmadka abaaraha oo dhowaan gaadhay Somaliland si ay u gaadhsiiyaan deeq lacag ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland. Waxaana shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar. Haddaba gebagabadii shirka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte. Maanta waxaa warbixin siiyey golaha wasiirada guddiga gurmadka abaaraha oo sidaad ogsoontihiin geeyey deeq lacageed Somaliland. Guddigii hadda waxay kusoo noqdeen magaalada Xamar. Waxa ay ka warbixiyeen sidii ay lagu soo dhaweeyey halkaas, xaaladii abaaruhu siday ahaayeen. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa meelaha qaarkood ka da-ay roob, inkastoo roobka ruuxiisa uu keenay khasaaro dhimasho. Gurmadkana mar kasta ayaa loo baahan yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa aad iyo aad uga mahadnaqay guddiga abaaraha deeqdii ay halkaas gaarsiiyeen. Deeqdana waxay ka timid dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku xigo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku xigo, golaha wasiirada, shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayuuna ugu mahadnaqay guddiga hawshii ay halkaas geeyeen. Sida aad ka arkaysaanna hawshu sida u dhacday waa taad miidiyada meel walba ka daawateen.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.